Meel kasta adduunka kastoo daafaca ka joogtaan, waa Khadar Channel iyo mar kale iyo daawasho wacan, insha Allahu tacala hadii Ilahay maanta waxaan doonaya inaan ka hadalno shir beeleedkii weynaa ee ka dhacay magaalada Burco bishii 20-kii October, iyo bal ayaynu ka yara faaloynaa moogtay. Shirkaasi saddex adigu toddoba qodob bay soo saareen sida ay sheegeen. Saddex qodob ba laakiin anigu aan doonaya. Saddexdaa qodob waxa weeyaan beesha Garxajis oo ku dhawaaqday in 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya inaanay yani aanay aqoonsanayn dowladda Somaliland, iyo in muddadii farsamada ee commissionku ay cayimeen ee 9-ka bilood loo qabtay inay ogol yihiin yani. Kaas waa mid, waa qodob. Qodobkana waxa weeyaan in iyo in deegaamadooda aan doorasho laga geli karin, waa qodobka labaad. Iyo qodobka saddexaad oo yidhaahdeen wax dowladda Somaliland waxay ku qaaday maalintii mudaharaadkii xasuuq. Ya salaam. Oo ha iyo ha iyo beesha caalamku inay soo kala dhex galaan dowladda Somaliland iyo beesha Garxajis. War yaa Ilaahay yaqaan, ya war yaabne. Orda waa mid weeye, mid weeyaan. Anu waxaan leeyahay, orda shirkii ka dhacay Burco shir Garxajis muu hayn. Runtaa fiican in lagu rafto moogtay. Shir Garxajis muu hayn, sababtoo ah dee shir Garxajis hadduu ahaan lahaa maxay ka dooneen xusbiyadu? Faysal Cali Waraabe xusbi watay, Ceer xusbi watay, taageerayaasha xusbiga Waddani oo dhan meesha joogay, iyo in alla intii Muuse nacbayd ayaa meesha kusoo urursatay. Yah waryaalahe iyo anu orda waxaan ka siinayaa, waxaa orda raaligelin baa anigu ka bixinayaa shaksiyan ah, anu nin reer Somaliland ah oo qadada Somaliland runtii aad u taageera, Somalilandna ah, dalkayga inuu yahay, ma garatay? Mar kastana dhibka iyo wixii wax noo geysanayana kasoo horjeeda, waa muwaadin dhaba ah. Horta hanuun raaligelin baan ka bixinaya nimanka ku sheegay in halkaas beesha Garxajis ay ku shireen. Anu raaligelin baan ka bixinaya, absolutely. Beesha Garxajis kuma shirin. Beesha Garxajis inaad gun aad ka dhigtaan maaha ood xumaysaan ood ka dhigtaan dad aan jirin. Waxaad isku daydeen laakiin inaad beesha Garxajis aad ka dhigtaan dad aan jirin oo aad gumaysaan baad ayaad isku daydeen, laakiin waa fashilanteen. Ya intii caqliga iyo maanku shaqaynaya wax garanaysayna idiima iman ee beesha Garxajis kasoo jeeday, ama kasoo jeedaan, ama Saaxil kasoo jeedaan, ama Tog Dheer, ama aaga Ceerigaabo, ama aagan Hawd, ama aaga Hargeysa iyo wixii ka sheeyaba. Inta caqliga iyo maanka iyo maskaxdu shaqaynaysay ya may kasoo qaybgelin, laakiin intii aan maskaxda iyo caqligu shaqaynayn ayaa timid moogta. Ya waxaa kaloo idin yimid intii beelaha kale aanay dan ka lahayn ee aanay agtooda waxba aanay ka ahayn ayaa iyaguna idin yimid moogtay, oo meeshii idinku yimid oo idinla bulo oo kamid ahaa, ayaa kamid ahaa waa Cali Guri. Habar Awal agtiisa waxba kama Subeer Awal, nothing, zero. Waa ninka suldaanka sheegtay, suldaanka beesha Habar Awal sheegtay, isaga laftigiisa idin yimid. Isna maaha nin maanta beesha Habar Awal odhanaya halkaa u baydha, ma odhan karo. Beesha Habar Awal ama beesha Subeer Awal waa beel caqligu uu shaqeeya weeyaan, saaxib. Cidday doonaan bay u foodaan, cidday doonaan bay ka foodaan, xor bay yihiin. Hay beel walbana saasaa laga rabaa adeer. Dad walba oo degan, shicib walba oo degan Somaliland waxaa laga rabaa, ama Gadaburso ha ahaado, Dhulbahanta ha ahaado, Gabooye ha ahaado, Warsangeli ha ahaado, Habar Jecel ha ahaado, Habar Subeer Awal ha ahaado, Garxajis ha ahaado, waxaa laga rabaa inuu caqligu uu shaqeeya laga rabaa, saaxiibaya. Ifahmi, ifahmi, waa inay fahantaan ma caqligu waa inuu shaqeeyo. Ya maskaxdayda saaran waa inay shaqeyso. Ya maskaxdayda saaran waa inay shaqeyso weeye. Ma aha inuu suldaan idin hogaamiyo yidhaahdo dadkan u fooda, kan u fooda, no. Sida aniga aan aaminsanahay, Arab ha ahaadaan laftigooda, cid kasta, Ayuub, cid kasta xor bay u yihiin. Cidday doonaan bay ugu ridayaan foodka. Ya hadday doonaan Subeer Awal hadduu halkaas soo taago, haday rabaan oo raalli ka yihiin, foodkay ugu ridayaan, isagay soo saarayaan, bannaankay soo dhigayaan. Haddii Garxajsu yahay oo rabaan, banaankaa la soo dhigaya. Cid alla cid laga haybsanaya, cid laga baraya ma jirto. No, dadku waa ilbaxeen imanka, caadi maaha. Dadku waa ilbaxeen. Dadku dadkii aad moodayseen maaha ee suldaanku intuu horkacayay maaha.
Marka ninkaa suldaankii ma matelo beesha Habar Awal, wuu yahay oo waa suldaante siduu sheeganayo. Dee anu maba taageersanibe, waa siduu sheegaya maogta. Laakiin nin maaha maanta reerkii la odhanayo Habar Walba halkaa maanta timid oo shirkaasi maanta ku taageersanayd. Never ever, absolutely not. Dee wax la taageera meesha may joogin. Dee shirbeeleed meesha mu ahayn. Dee yaraad runta jecel, shirbeeleed la waa shir Garxajis meesha uu ku shirayay mu ahayn. Waxay ahaayeen mucaaradkii, waxay ahayd taageerayaashii Waddani iyo taageerayaashii UCID bay ahaayeen, Faysal Cali Waraabe iyo Ciro ay ahaayeen wax meesha ku tegey, wax meesha tegey. Markaasuu Cali Gureyne weliba idiin duceeyey moogta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laakiin wallahi beesha waad ku ciyaarteen, beesha Garxajis meel xun baad saarteen oo shirka aada ugu magac tarteen in beesha Garxajis ay shir ku shirayeen halkaas oo saddexdaa qodob ay soo saareen. Absolutely reerkaasi meel baad kaga dhacdeen. Waan ka xumahay, wallahi waan ka xumahay, aad baan uga xumahay. Waa dad jira oo ummadooda dhinacay ka raacaan ay ahayd, laakiinse inaad gooni u saartaan oo dad gaaraad ka dhigtaan waad qaldantihiin, qalad baad ku jirtaan, waad qaldantihiin. Maanta dee xusbi baa jira maanta uu Gaboose hogaaminayo, waa nin Garxajisa. Maxaad qabanaysaa? Taageera dee, ugu rida foodka. Haye, Waddan iyo UCID ba iska dhaafa, bartaaba ka saara. Maanta waxaa taagan haddaad maanta aad leedihiin Garxajis baa soo saari karaa madaxweyne keligood oon cid kale la labayn, Gaboosaa taagana soo saaro kursiga madaxtooyada keena ee Hargeysa. Haye waryaare, war runta la isku sheega fiican, saaxib yaal niyo, saaxib yaal, runta la isku sheega fiican. Shirka Waddani uu meesha ku qabtay, xusbiga Waddanina ninka hogaaminaya waayo waa Xirsi Badde. Maanta halkaas waa u gowracay xusbiga Waddani, halkaas ku gowracay beeshii Garxajis, halkaas ku gowracay Xirsi, Faysal Cali halkaas ku gowracay, ya xusbiga halkaas ku gowracay. Haddii maanta idinku toddoba qobood aad dadka u yeerinaysaan, beelaha kale iyagu maxay yihiin? Mafaraajiinba ma dhagxaan iska fadhida? Dee markaa beel kasta ha soo baxdo oo iyaduna ha yeerisate, ha tiraahdo maanta anaguna dowladda Somaliland waxaan leenahay toddobada qodob haddaanay aqbalin ma ogolaanayno. Dee meesha waxay noqonaysaa waali bay noqonaysaa markaa. Dee maxay noqonaysaa? Ya waa jungle rule weeyaan markaa. Dee waa qaanuunkii jungleka ee dee miyiga dee laga yaqaan. Ya hore sheekaas ma soconayso. Kamaa wajadna aabaa'ana ma soconayso. Waa halkii Cigaale, Allah naxariistee, ma soconayso sheekadaasi saaxiibaya, idinka socon mayso. Waxa aad wadaana wallahi waxa aad soo sartay siday u dhan yihiin gebi ya waa hal bacaad lagu lisay weeye, mid qura ma soconayso. Marka aad leedihiin 13-ka November wixii commissionku sagaalkii bilood commissionku ay cayimeen baanu ogolnahay, dee sagaalka bilood marka la gaaro xusbigiinu waa dhacay. 26-ka December wixii ka dambe xusbigiinu waa is dead, waqtigaa ka dhamaaday. See doorasho geli kartaa markaa? Bal waaya, bal noo sheega, caqliga nooga dhaadhicinaysaan eega idinku. Ya waryaanahe, war dadku way ilbaxeen, dadku dadkii maaha aad moodaysaan saaxib. Dadka meesha isku tegayna dee dad beesha mataleba ma ahayn. Ina Shabeel miyuu ahaa? Dalaal ma garanayo, muxuu ahaa? Faysal Cali Waraabe, Ciro, Cali Guray, Dhega Weyne oo meesha iska tegay isaguna iskaga baashaalayey oo cid ba aan matelin. Ya wallaahi bilaahi meel baad sasaarteen xun ayaad saarteen. De haddii la doonayo in Somaliland ama matalan nin Garxajis uu ka noqdo madaxweyne, waa haddaa waa saa idinku aad rabtaan, waa saa aad rabtaan weeyaan. Hadda sidaaba aan idiin raaco, dee niyow Garxajis keligii horta meesha Garxajis anigu waxaan siinayaa apologize baan siinayaa moogta. Waa dad wanaagsan oo walaalahaya, ehelkeeya oo aanu ehel iyo qaraabo iyo wax walba aanu nahay ya weeye. Laakiin sida aad rabtaan ba haddaan idiin raaco oo ilaa matalan Garxajis maanta wuxuu rabaa inuu madaxweyne soo saaro, madaxweyne maxaa u noqon weynaba ay idinka tahayba sheekadu. Beesha Garxajis keligee madaxweyne soo saari karta? Waa su-aal meesha taalle. Jawaabtu waa maya. Dee 3 milyan oo qof baa dega Somaliland iyo 1 milyan bar maa ka maqane, ma Garxajis baa keligoo soo saari kara madaxweyne? Habeen xalay tegi weeyaan, waa riyo aad ku riyoonaysaan. Haddaad riyada maanta shirkaa ku qabatay aad ku riyoonaysaan iyo in idinka arrimaha waxaa wadda laydin joojiyo, la idima joojinayo. Meesha Somaliland dee Soomaaliya noqon mayso, nin walba suu dano yeeli maayo. No, sharcigaa soconaya, qaanuunkaa soconaya, waa dal qaanuun leh. Muuse Biixiyo runtii waa ku taagan yahay maanta, sidaa uu sameeyey si fiican buu sameeyey. Somaliland siday u dhan tahay qabaalka degan oo dhan ayuu kala badbaadiyey maanta.
Muuse Bixi waa in bila sharaf la siiyo, Nobel Prize in la siiyo waa Muuse Bixi maanta yuu istaahilaa, because ummadii dhammayd ayuu kala badbaadiyey maanta Somaliland. Wuxuu kala badbaadiyey baan idiin sheegaya. Dee niman baa maanta diyaar u ah oo u ooman ya inay xusbiya furtaan oo ah Dhulbahante ah, oo Warsangeli ah, oo Gadabuursi ah, oo Gabooye ah, oo cidka oo isaa qoran ah. Haye, ayaa rabaa inay xusbiya furtaan oo siyaasiyiin ku jiran dee macquulo maanta ragga Atoosh iyo ninka la yidhaayo xagla toosiyo baa tartamay. Ma nimankaas hor istaagi kara? Wallaahi maanta waxaan oran karaa Muuse Bixi wuxuu istaahilaa in bilad la siiyo, bilad sharaf in la siiyo ayuu istaahilaa Muuse Bixi. Ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi bilad sharaf uu istaahilaa saaxiibka. Waxaa meesha la timaadeen shirka war dee waa wax laga xishoodo mooyaane, dee xishooda diniyo waxaad ku hadasheen waa ceeb. Wallahi billahi wax laga xishoodo waay. Waxaas reerku waxaa kumay hadale, reerka waxaa dusha haw saaranaya. Ilaahay ka cabsada. Nimanka meesha ku tegayna waa niman Muuse Bixi nacab ayaa meesha isugu tegey. Cid kale meesha tagta ma jirto. Waa Cali Guri, waa suldaanka bari hore, suldaan kusheeg baan u ayaan wey ah, waa kuma kale, waa Dhega Weyn iyo qaar badan oo kale. Maxay yihiin kuwaas? Waxba kama aha Soomaaliya. Beelahay kii soo jeeda waxba kama aha. Waa rag ku fashilmay suldaannimada iyo muxuu ahaa iisoo garo iyo siyaasadda bay ku fashilmeen ya. Markaa maantana waxaan leeyahay Faysalna wuu ku fashilmay siyaasadda, Ciro wuu ku fashilmay siyaasadda. Xusbiga horta Faysal isaga waa hooga ka baxay, waad ogtihiin. Xusbigii Wadanayna nin Habar Jecla oo Xirsi la yaraaba gacanta ku haysta. Marka ninkiina maanta waxaan oran karaa, waxaan leeyahay weliba xusbigii Wadani ninkii wuxuu gowracay xusbigii Kaah ayuu gowracay xusbigii Wadani. Gam waad garan weydeen ciyaartaad fahmi weydeen ya, ciyaarta ayaad fahmi weydeen. Marka waan ka xumahay runtii, shirkaasi shir beeleedna muu ahayn. Shirkaasi wuxuu ahaa shir mucaaradka Wadani iyo UCID ay ka soo galeen, ay kasoo qayb galeen oo ay ku shireen, iyo wuxuu ahaa shir ay kasoo qayb galeen dadka neceb Muuse Biixi neceb ay kasoo qayb galeen. Hay sagaal waxaad tidhaahdeen waxaan ogolnahay 13 November, sagaalka bilood commissionka ay ogolaadeen. Taa haddaad ogolaateen dee xusbi hasaa ku tihin, dee xusbi December budi ka dhacayaa liisankiiniye. Marka 9 bilood ogolaataan ya xusbi December wixii ka dambaysaad ku noqonaysaan UCID adinkeedi weydiye Faysal Cawriyo Ciroye. War waxaa dadkaad ugu sheekanaysaa ma jirto adeer, waxaan ma soconayaan. Muuse Bixina waxaa leeyahay waad ku mahadsan tahay inaad lacagtii lagu geeyay doorashada inaad baaskaraysay adiga wasiiradaadu si fiican baad u yeeshay, maasha Allah tabaarika. Ummaddii reer Somaliland ee siyaasiyiintoodii qamamiirta ahaa ee beelaha faraha badan le kasoo jeeda Somaliland maanta waad kala badbaadisay, waad kala badbaadisay runtii. Bal bila sharaf ayaad maanta aad ku mutaysatay halkaas runtii. Beelaha Garxajisna waxaan leeyahay walaalayaal, war dadkiina dhinaca ka raaca oo maanta ninka maanta sharaxan ee maanta cararaya waa Gaboose, xusbi wataa, hiil iyuu idinka baahan yahay. Haddaa maanta aad wax u haysaan siiya foodka, hay foodka siiya oo xusbigiisa taageera oo dhinac isku wada raaca, markaasaad wax soo saari kartaan. Intaa waa samayn weydeen dee weligeen wax soo saari maysaan saaxiib. Runtaa fiican la isku sheegay, ma been ba isku sheegna? Runtaa fiican. Maanta dadku caqligaa shaqeynaya. Haddaad doonaysa inaad dee xusbina reer ba soo saari karo. Maanta lama oran karo Habara walba dee soo saari karta madaxweyne. No way, habeen xali tegi waaya Habara walba madaxweyne keliga soo saari karta. Waa habeen xali tegay inaad keliga soo saari karaa, laakiin de waa inay siyaasad ciyaaraan, waa inay beelaha kale soo xodxotaan, waa inay dad kale soo jiitaan, waa inay halkan isku daraan, waa in Dhulbahanta xaggan laga soo ciyaarsiiyo, Habarja xaggan laga keeno, qolo kale xaggan laga keeno. Markaasi kusoo ayay soo saari kareen madaxweyne. Markaa Habar wala hadday doonayaan dee caqli baa loo baahanya, caqligu ha shaqeey. Laakiin Garxajis baa keligood ma doonayaan soo saarna anagu cid. No way, no way, no, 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 no. War waa arrinta waad ka qaldantay, shaxdu waad ka qaldantay saaxiibayaal, waa ka xumahay. Afii sorry about that. Wallahi billahi waxaa ka dhacay meeshaas ay dadkaa ka hadleen ee reerka ay madaxay u geliyeen aad baan uga xumay runtii. Reerkaasi waa reer wanaagsan weeyaan, waa reer sharaf leh. Ceeb bay ku tahay laakiinse inay waxaa aqbalaan ay kasoo go'aamada ay kasoo saareen Wadani iyo UCID ay kasoo saareen Burco inay aqbalaan oo lagu matalo inay beesha Garxaj ay soo saartay, ceeb bay ku tahay. Waa in la helaa rag ka hadla oo waxaan ka hadla oo wax ka dhidhiya oo diida. Haye, beesha Garxajis waa beel ka mid a beelaha Somaliland degta. Waxaad tidhaahdeen deegaamada deegaan baad tidhahdeen lagama foodi karo oo doorasha kama dhacayso. Deegaamada deegaan waa kuwa keligood iyaga u gaar.
Ma waxaad oran doontaa gobolka Saaxil lagama foodi karaad oran oo doorasho kama dhacaysa oran doontaa? Ma waxaad oran doontaa Sanaag doorasho ka dhici mayso? Ma waxaad oran kartaa Ceer Laascaanood doorasho kama dhacayso? Ma waxaad oran kartaa Ceerigaabo doorasho kama dhacayso? Ha, ma waxaad oran doontaa Hargeysa doorasho kama dhacayso? Waryaarahe, dee waxaad ku hadlaysaa waxay niyo wax lagu hadli maayo, waa ceebte. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Waxaas aad baan uga xumay. Waxaa meesha lagaga dhawaaqay wax macquula maaha. Markaad leedihiin beesha caalamka na soo dhex gashana, beesha caalamka miyay soo dhex gashaa Garxajis iyo dowladda Somaliland? Markaa saaxiibayaal, shirkaa u qabsoomay UCID iyo Waddani ugu qabsoomay Burco ee beesha Garxajis ay ku tilmaameen waa uu fashilmay. Beesha Garxajisna shaqo kuma laha, waa niman cadhaysan oo aan waxaan bixinaya calan cas, aan bixinaya calan castii Muuse weyaan kasoo horjeeday. Marka waa niman cadhaysan oo Muuse nacayb uu hayo ayuubaa meesha isugu tagtay, ku shirtay. Waxay soo saareen waxay noqdeen albacaad lagu lisay bay noqdeen. Maanta Muuse wuu idinka weyngareeyey, wallaahi Muuse maanta wuu idinka weyngareeyey. Muuse 5 sanoo dambaaba u diyaaraba, 5 years dambe Muuse waa u diyaar, banaanka u tallaaba, because waxa weeyaan taageerayaal fara badan ayuu helay oo weliba Garxajisa ayuu maanta helay Muuse Bixi. Waydaan ogeyn ya inta islahaydeen wax kala daadiya ayaa idinka iskala daadiseen. Saaxiib yaal, I'm very sorry, waan ka xumahay. Marka dhammaan waan islaamayaa akhyaarta meel walba joogtaan. Somalilandna mid bay ahaanaysaa. Wixiina burburinaya, wixii burbur doonaya iyagay u taallaa. Beel oran karta annagaa wax yeelinaynaa haba yaraatee ma jiri karto, wax la ogolaanaya maaha. Somaliland waa Somaliland, kolba xusbigii meesha haya ayaa talada dalka Somaliland u haya, sidaasay ahaanaysaa. Dee haddii ay beel wax u yeelinayso, dee maanta berrina dee Subar walba beel ayaa dee qodobo soo saari doona, Arab baa qodobo soo saari doona, Ayub baa qodobo soo saari doona, Habar Jeclo qodobo soo saari doonta, Dhulbahanta qodobo soo saari, Warsangeli baa soo saari, cid kastaba waxay soo saari doonta qodobo. Waxay oran doonaan dee qodobadaasaan u yeelinaa Somaliland, beesha caalamkana soo gaarhaan. Waa licas, meesha Soomaaliya noqon mayso. Ciddii doonaysa inay meesha sida Soomaaliya noqoto oo lagu dagaalamo oo dagaal iyo qarax iyo jafajiriq iyo xumaan iyo kolba dowlad la istaba jiito, kolba lugta la jiido ay noqoto, noqon mayso. Somaliland waxaa way ka kortay, taas ku seexda saaxiibayaal, way ka kortay. Muuse Bixina waxaan leenahay saaxiib, waa lagu taageersan yahay min bari ilaa galbeed, meel kasta waa lagaa taageersan yahay. Hawsha saa u wad, xusbiyada saa u furnaadaan, hala tartamo. Weli mid waxaan leeyahay beelaha, waxaan leeyahay Dhulbahantii, Warsangeli, waxaan leeyahay saaxiibayaal, maanta chance baad haysataa, ka faa'iidaysta chancekiina, iyo idan seegin, ha seegina chancekiina, maanta ka faa'iidaysta. Laba xusbi baa halkaa yaacaya oo laba ninoo qamaamiira ay wataan, waa Xagla Toosiyo Catoosh. Yee idin dhaafin chanceskaas. Labadaa nin waana xusbigooga mid kamid a banaanka waana soo dhigtaan, haddii kale de waa hadhow tire cidna ha eersanina. Waa one man one vote, nin walba nasiibka ayaad eersaa. Beelaha kale sida u kasban lahaydeen folowgeed waa inaad qabataan. Ye sidaa nimanka Waddan iyo UCID ya arrinkooga fashilmay ha noqonina ayaan idin leeyahay. Maanta chanceskaas ka faaidaysta. Muusena waxaa leeyahay waad mahadsan tahay. Madaxweynaha qaranka Somaliland waxaan leeyahay halkaa ka hay madaxweyne, arrintu hablo saa socdaan. Waana ku rajeeynaa insha Allahu tacaala in doorasho dambana aad kusoo baxday insha Allahu tacaala. Way u eeg tahay, saansaanta ayaa u eeg inaad doorasho dambad kusoo baxayso. Maxaa yeelay dee taageerayaal badan baad heshay, ayaad heshay madaxweyne, taageerayaal badan ayaad heshay. I am sure in beesha Garxajisay u dhan tahayba ay Muuse Biixi ay ugu shubayaan haddii ay timaado 5ta sane dambe. Waan islaamayaa, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo daawasho wanaagsan.